Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Rajo Sports News oo hodalgeen oo kale aad daawataan. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan waxay ku astaysan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maash sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan, saaxiibyaal, waxaa kamida noqonaya Joan Laporta oo mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimo ee naadiga Katalaanka ee Barcelona. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ku jiri doona weeryahanka hore ee Liverpool, Robbie Fowler, oo Liverpool talisiya ku aadan xidiga faraacinada Masar ah ee Maxamed Saalax. Gudoomiye hore ee Rangersna David Ken waxa uu shaac ka qaaday inaysan jirin fursada Steven Gerrard, tababaraha Rangers, oo kaga tegi karo xilli lala xiriirinayo shaqada Liverpool. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ku jiri doona daafaca Chelsea ee Reece James oo shaaca ka qaaday in wax dhibaato uusan ku qabin tababaraha dhawaangalka ee reer Germany ee Chelsea maamula ee Thomas Tuchel. Weeryahanka AC Milan ee Zlatan Ibrahimovicna waxauu shaaca ka qaaday inuu go-aan bishan gudaheeda uu ka gaari doona dib ugu laabashada xulka Sweden. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ku jiri doona maamulka Hammers West Ham oo ka fikiraya inay geeda London Stadium ay kusii celiyaan tababara David Moyes, xilli tababaraha uu helayo dalabyo kaga imaanaya kooxa waaweyn oo reer Yuruba. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona ciyaaryahaankii hore ee Barcelona iyo qaranka La Roja Spain, Xavi Hernandez, oo ku guuleystay koobkiisii ugu horeeyay ee shaqada tababaranimo. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa kamid noqonaya tababaraha qaranka Les Bleus Faransa ee Didier Deschamps waraysi siinaya shabakada ka faallootay ciyaaraha beIN Sport ayaa ka xarooday in wax laga weydiiyo booska oo kaga ciyaaraya Les Bleus ciyaaryahanka Barcelona iyo Faransa Antoine Griezmann. Jamaahiirta Tottenhamna waxay ammaan kala dullaceen ciyaaryahanka amaahda ku qaadanaya Tottenham Hotspur Gareth Bale, ka laba jeer xalay shabaqa gaaray kulankii 4 gool iyo gool ah ee ku garaaceen Crystal Palace ee qeybka ah kulamada English Premier League. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Rajo Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ah ayaana barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadii aad daawateen ayaan gudagalaynaa. Waxaana ku bilaabayaa madaxweynaha naadiga Katalaanka ee Barcelona, Joan Laporta, ayaa mar kale ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee naadiga Katalaanka ee Barcelona. Joan Laporta ayaa helay 54.3 codadkii la dhiibtay ee lagu codeynayay madaxweynaha Barcelona. Joan Laporta ayaa Barcelona ka tegay 2010-kii, dib ayuuna haatan ugu soo laabtay. Khudbadii ugu horreysay ujeediyana waxa uu ballanqaad u sameeyey Leo Messi. Ciyaaryahanka reer Argentina ee 33 sano jirka ayaa qandaraaskiisa oo idlaanaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Joan Laporta ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Waa waxa wanaagsan inaan aragno Leo oo codkiisa dhiibanayo. Waxay taasi na dareensiinaysaa in ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida oo weli jecel yahay Barcelona," oo yidhi. "Waxaan sameyn doonaa saxiixiyo waaweyn oo kooxda aan keeni doono, si lamida ciyaartoy kooxda ka tirsan ayaa dhowaan qandaraasyo cusub saxiixi doona," ayuu sii raaciyay madaxweynaha cusub ee Barcelona, Joan Laporta. Dhinaca kalena, ciyaaryahankii hore ee Liverpool Robbie Fowler ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool ay tahay in Maxamed Saalax ay ku qanciyaan joogitaanka gobolka Merseyside naadiga ka dhisan ee Liverpool, xilli 28 sano jirka faraacinada Masar oosan ku faraxsaneyn joogitaanka Liverpool. Waxay tahay in Liverpool ay ku qanciyaan joogitaanka Anfield, ayuu yiri, iyaga oo mishaarka ciyaaryahanka sare loo qaadayo. Robbie Fowler, weeryahankii hore ee Liverpool, Salah ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu albaabada ka xiri doonin kooxa ugu tunka weyn horyaalka dalka Spain, Barcelona iyo Real Madrid, oo xiiseynaya ciyaaryahanka adeegiisa. Liverpool ayaa kulamadii ugu dambeeyay ku jira bandhiga liita, iyagoo natiijooyin ah aan wanaagsaneyn soo xareysteen. Kulankii ugu dambeeyna xalay ayay khasaare kala kulmeen Nadiga Championshipka kasoo dalaacday ee Fulham oo goli waxba Reds lagu dubtay. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ahaa xilli ciyaareed fantastic ama cajiib ah, iyagoo si la yaab lagu guuleystay horyaalka dalka England ee Premier League muddo 30 sana oo ay moogaayeen ku guuleysiga English Premier League. Dhinaca kalena, guddoomiye hore ee Rangers David King ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin fursad oo Steven Gerrard, leeliyaha Rangers, oo kaga tegi karo horyaalka dalka Scotland. Rangers ayaa dhowaan ku guuleysatay Scottish League, waxaana lala xiriirinayaa shaqada tababaranimo ee tababaraha cadaadiska uu saaran yahay Liverpool ee reer Germany ee Jurgen Klopp, legendigii hore ee Reds Steven George Gerrard. Laakiin guddoomiye hore Rangers ayaa aaminsan in ciyaaryahankii hore ee Liverpool, haatana leeliyaha Rangers, aysan jirin fursada oo kaga dhaqaaqi karo Rangers. Dhinaca kalena, waryahanka AC Milan ee Zlatan Ibrahimovic ayaa shaaca ka qaaday in bishan Maaj gudaheeda go-aan uu ka gaari doono dib ugu laabashada qaranka Sweden oo ka qaybgalaya tartanka qaramada Yurub. 39 sano jirka reer Swedish ayaa kamid ah xidigaha AC Milan ee xilli ciyaareedkan bandhiga sare ku qaadanaya leekaalshaha dalka Talyaaniga. Daafaca Chelsea ee Reece Jamesna waxa uu shaaca ka qaaday in wax dhibaato uusan ku qabin falsafada wax ku maamulaya tababaraha dhawaangalka ee Chelsea ee Thomas Tuchel. Ciyaaryahanka ayaana helin fursad badan ah oo Chelsea, waxaana uu shaaca ka qaaday in tababaraha qaabka uu wax ku wado uu ku qanacsan yahay, doonayana tababaraha in dhammaan xidigaha Chelsea fursad ay ku ciyaaraan ay helaan. Ma jirto wax dhibaato ah oo aan ku qabo Tuchel, ayuu yiri ciyaaryahan Reece James. Dhinaca kalena, West Ham maamulkooda ayaa ka fikiraya in ay geeyada London Stadium ay kusii celiyaan tababaraha David Moyes. Hammers ayaa kamid ah kooxaha bandhiga sare ku jira horyaalka dalka England xilli ciyaareedkan 2020 2021, iyagoo top fourka kamid ah. Maamulka Hammers ayaa doonaya in tababara David Moyes ay qandaraaska London Stadium oo ku jooga lasii dheereeyo si ay albaabada kaga xirtaan kooxo waaweyn ah oo dalabyo usoo diray tababaraha Hammers ee David Moyes, hogaamiyihii hore Everton iyo Manchester United. Dhinaca kalena, ciyaaryahaankii hore ee kubada sameeyaha qaranka Spain iyo Barcelona Xavi Hernandez ayaa ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyey xirfadiisa tababaranimo. Xavi Hernandez ayaa nadiga Al Sadd ee Qadara kula guuleystay horyaalka dalka Qatar. Dhinaca kalena, tababaraha qaranka Faransiiska ee Didier Deschamps oo wareysi siinayay shabakada ciyaaraha ka faallootay beIN Sport ayaa ka carooday in wax laga weydiiyo booska Faransa oo kaga ciyaaraya Antoine Griezmann oo qaab ciyaareed ah sare aan ku jirin tan iyo markii Paul Grana oo caga dhigtay ciyaaryahankii hore Atletico. Ma garanaya, ayuu yidhi, sababta aad ii weydiinaysid su-aasha Antoine Griezmann halka uu kaga ciyaarayo oo Faransa, waa ciyaaryahan ka tirsan qaranka Faransiiska, ayuu yidhi tababare Thomas Tom Ainade, tababaraha qaranka Faransiiska ee Didier Deschamps. Dhinaca kalena, jamaahiirta Tottenham ayaa ammaana kala dullacay ciyaaryahanka amaada ku qaadanaya Tottenham ee Gareth Bale. Bale ayaa xalay bandhiga sare qaatay, isagoo laba jeer booqday shabaqa Crystal Palace. Bishii January ayuu soo caga dhigtay naadiga la yiraahdo Tottenham Hotspur oo kal hore halka oo kusoo shaac baxay ciyaaryahanka reer Wales ee Gareth Bale markii uu ka baxay qorshaha tababaraha Real Madrid ee Zinedine Zidane. Waxaana haatan jamaahiirta Tottenham ay madaxweyne Dani Levy ay kula talinayaan ciyaaryahanka lagu siiyay geeda Tottenham Hotspur Stadium. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaalaha, barnaamijkii Raja Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi iyo barnaamijka idiin soo saaray halkaan idinkala socodsiinayay. Intaa u kulmi doono, amaanaha.